Maanta soo sawiray tuugada mataqaana waa tuugtii xildhibaanada ahayd. Nawalsuwan kuwaa soo saaray, kuwa sancaawa ku socday maante dabkayga dhacay na waa kuwan.
Inaga Odaygii maqsinka lagu dhex xidhay baaskoolada dhafoorka lagaga qabtay.
Taa mataqaan. Ma arkin miyaan in adeer kaa arkayba de kuwanaan ku socday, kuwa ma arkin, kaamana arkayba.
In adeer waxaan ku Waxaa ka qayb galay in adeer baa la yidhi qiyaastii Afrikiintii ka tira leeg tahay.
Kuwan tuugadana ku socday. In adeer kuwanaa ka qayb galo, suuga kale ka qayb galay, kuwan maarta halkan tuban. Gacanta 15aad bay lacagta ka taabanayaan.
In adeer kuwan waxaan kudhi raggii wadanka, waxaan kudhi maxaa adeeg raggii shaqada loo diray ee waxaan kudhi qolooyinkan ma aragtay inay ma garanaysaa bacaa ku mooriyaan loogu talagalay. Raggii baa in adeer ka seexseexday, way ka seexseexdeen. Kuwa shaqaa laga qabta, shaqaa laga qabta. Gabadh yaroo meel ka waxaan kudhi xaajigii malaa ka yara hinaastay intii lagu mashquuli lahaa kuwan ha lagu mashquulaa le iyo odaygii mafeedha iyo.
Anigu kuwanaan dee maanta soo saaray. Eeg, waxaa la yidhaahdaa maroore, marafte, reer magaadhe, raadka kamakece, risiq mahele, ku rafte. Allah ilaa ilaa Maxamed rasuulullah waa raagi.
Kuwada hadalkana waa maxay? Kuwada hadalkan naaxiitaa haddii ma garanaysaa ayee la sheekaysanaya sawtii la fadhiisan jiray. Waxaan kudhi sharaab iyo shaa iyo intoo la dalbado kaafee meel la fadhiisan jiray.
Iimaankii baa Ilaahay ka qaado, saasay u taagan yihiin, saasay u taagan yihiin.
Sarajoog kuwada hadalkan waa sarajoog kuwada hadalkan waa maxay? Waxaa la yidhi beri waxaa jirtay baa la yidhi werise inaad maqashiin kale mooyaane historigiyo taariikhda. Waxaa ka sheekeeya Allah u naxariistay abwaankii weynaaye Maxamed Warsame Hadraawi. Wuxuu yidhi abaar xun bay ahayd oo abaar baa dhacday. Dabadeedna wuxuu yidhi berigii hore marka dadka miyigu ka yimaadaan ay guryaha yimaadaan waxa la siin jiray buu yidhi aradbeel. Markii dee barwaaqadu wadanku ah buu yidhi waxa la siin jiray ma garanaysaa aradbeel.
Bal sug. Basmay, bal sug, nin halkanaan soo qabanayaa. War bal soo qabso, maantana ma boqorka xabuushood ku soo qorato? Soo qabso bal, kaale caawa, kaale, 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 mabatiid baa layidhi, bal caaf baa le, kaale, kaale, yaabtirso ana caaf baa le.
Wax kaleba kaasi kama sheekeeye, Somaliland unbuu caayaayo ma jirtadaas unbuu meelaha ka guraa, qolalka silbahantuhu tagaayo dadka ka caayaayo uu isaaqayo qolo walba caayaayo.
War kaale, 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 soo qabso, kaale, soo qabso, kaale, soo qabso, kaale.
Warse inoogu yeedhin dee in adeer hawl baynu wadanaa, hawsheena aynu wadnee. Qalindaarku waa maxay?
Maba soo qabsanayo weye, waan soo qarxiyo, maba soo qabsanayo weye, fashilkiisii baan soo koobay.
Hello. May maqashay?
Ah, waa midgaa warise ayaan maqlay anigu isagoo qolka ka hadlaya.
Waryaa Axmed Sacad, Axmed Sacadow, bal waran.
Inaad Ma fiican tahay?
Waan ku waayay, xaggaad ka dhacda?
Inaadeer hawl baan ku yaro jiro, waan maqnaa, ma isu ma wanaagsanid.
Xaggaad kana qoladii reer Bucud cidba ka waayayo, adigina waa ku waayey.
Ha wallaahi hawl baan ku yaro Hawl.
Adamaan arag walaahi baryahansa Axmed Sacad wuu maqlaayo, TikToka kuma jiro, qolkiisi yaraynu subaxii hore ka baashaali jir.
Basmana waa anagii shariyene. Inaadeer ii warran basmaay.
Labada iyo waran xagaynu ku eryanayna maada wax kale siteen sameeyay.
Dee maalin baad yaro duqayso, waa caadiye ilan oo in adeertay baa tahay xariirta la daawado.
Ee waa soo bedelataa laga yaabaa, wadci waana badanta in adeer.
Ma ciwaan badniye, maalin aanu qoladii aanu siyaasadda baa xaggan kale isku yara ma garanaysa reer ahaan isku yara eriiriyanayna aanu isduqaynaynay baad igu yara ruqaansato. Waxaan isdhahay soo degtay in adeertaa intay xanaaqsantahay aan la hadlin.
Inaad dee ciwaankanaad seetay kan baad saan kugu aqaanay Axmed Sacad maad sidanin.
Mayiwa. Axmed Saacid kanun baa siteeye dee loogada ucidi len Faysal Cali Waraabe markaan ucidi sacaayayna sidan maayo, waan iska soo dhiga.
Haa de waa laga yaabaa walaalo, habeen waxaa laga yaabaa mooji aan xanaaqsanaa baynu isgalnaa laga yaabaa markaan mee aan xanaaqsana axyaanan dadka markaasaan isgalnaa.
Alla xalay baa laygu dikaday, alla xalay haddaad ogaan lahayd wax basmaay. Ninkii ma garanaysaa, ninkii ma garanaysaa dhamareeshinka qabay ee qalbadu jabnayd ee sahlan.
War siyaasadaynu falanqaynaynaa weliseeda balukaadi. Waar waxaan kuhi Axmed, waxaan kuhi Axmed oo Axmed Saacid oo ka sheekayna adeer odaygii maqsinka lagu soo qufushay Xasan Gurguurtee, waxaan kuhi lagu dhex kufsaday Etoobiya markii dambena madaarka sharabaad kabiira kaga bixiyey iyo koofiyad yaray.
Inaadeer waxa weeye Xasanow
Shaashada garaaca.
Shaashada garaaca reer Somaliland.
Habba Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca. Inaad waxa weeye Basmaay, maqaamkan imika lagu qaabilay Xasan Gurguurte waxa uu ka turjumayaa sida Etoobiya uga go-an tahay in, ma garanaysaa, heshiiskii iyo agreementkii la galay ay, ma garanaysaa, sideedii ay u oofiso. Somaliland wixii, ma garanaysaa, promise ka dhexeeyey iyo heshiiska wixii lagu kala saxiixanayo ahaa inay inaguna aynu aqoonsi ka helo, danaheena gaarkaa ay noo fuliso, iyaguna waxay doonayaan oo interestka ay naga leeyihiin oo ah inay baddaa helaan aynu siino muddadaa weliba, ma garanaysa, agreementku ay ku qoran tahay 50-ka sano. Marka wax kastoo Etoobiya damaceeda ka hor istaagaya, ama Xasan Gurguurta ha noqdo ama, ma garanaysaa, iyo dowladaha Afrika ee kale ha noqdo ee ka quwadda weyn dee Soomaaliya maanta ee loo soo istaagayo, cid alyaale cid ay u joojinaysaa ma jirto oo hawsheeday wadanaysaa. Innaguna saasay dantii noogu jirtaa. Cid kasta oo pressure Soomaaliya saaraysana inagu heshiis baynu lanahay. Marka waxa weeye maanta miqaamkan waxa fariin baa loo dirayo, message baa loo dirayo. Messagekaasi wuxuu ahaa inaan Etoobiya iyo qasriga looga arrimiyo Etoobiya aanay waxba u oolin wax fiila Soomaaliya ka imanaya oo, ma garanaysa, heshiiska Somaliland iyo Etoobiya waxyeeleyn karaya. Iminka Soomaaliya Xasan Gurgurte meesha wuxuu tegayey inuu yidhaahdo inuu isaga laftarkiisa lagala hadla buu doonayey badahan baddan aynu bixinee lagu haya badaheennan, ma garanaysaa, Somaliland iyo kuwo kale oo uu doonayey gobolada Soomaaliya ka tirsan oo, ma garanaysaa, xitaa iyaga qudhooda way hore u sheegeen oy lahaayeen haddii uu nagala hadli lahaa annaga badaha badda Etoobiya doonayso annagaa bad u hayno siin lahayn, waa kuwii lahaa Villa Soomaaliya. Marka waxay ahayd in Somaliland ku xumeeya Etoobiya nacayb may ahayn, Axmaara nacayb may ahayn. Waxa weeye sidee reer Somaliland ay u noolaadaan, sidee reer Somaliland ay danahooga uga, ma garanaysa, iyo masiirkooga uga tashan karaan. Mar walba in lacagta lagugu hayaa la doonaya, laakiin Ilaahay mu odhanin. Horaa waxaa loo yidhi god ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, inaad ku dhici doontaan mooyane. Dee maanta isagaa ku jira.
Waxaan ku weydiiyey, Axmedow, in adeer waxaan kuri waxa ka soo qayb galay baa la yidhi 40 iyo baa ka soo qayb galay baa la yidhi iyo 9 madaxweyne gaal iyo muslim balo Afrikaan ah. Maxaa isaga keligii maqsin loogu xidhay ee waxaan kuri kuwa kale loogu xidhi waayey? Why not? Maxay ku dhacda? Miyaanan maqal marka in dadkeena reer Somaliland halhays waxay u leeyihiin haywan jalin mayto sidii Itoobiyaanka. Waxa isaga maanta waxaan kuuri ay maqsinka ugu xidheen, markii dambena madaarka yidhaahdeen xitaa labada kabood iyo sharabaada yaryar u xidhnaa bay ka bixiyeen, iyo laba jaqaafood oo yaryar u xidhnaana way ka saareen oo way hurgufiyeen. Jaakadiina waa ka bixiyeen, jeebadaheeda hoose iyo kuwa waxaan kuuri saraba waa baadheen, surwaalkii iyo meel walba gacantay ka geliyeen. Sida u baadileen waad yaabaysaa madaarka Addis Ababa International Airport. Ma garatay? Qofkaasoo muudka naga galin adeer, muudka gal, qararac iyo qababac meesha loogama baahnee, dhaga nagamaad kiraysane. Waxa weeyaan markaa anigu waxaan leeyahay afkiisa iyo dhegihiisu miyaanay ismaqlayn? Markanuu leeyahay yaa lagu jahaaday Etoobiya, waa loo turjumaa. Ninkan xitaa Soomaaliguu yaqaanaa, ra-iisul wasaaraha ka Abiy Axmed laydhaa wuxuu yidhi Etoobiya waa lagu jahaadayaa, jahaad bay naga dhexeeya. Isaga iyo kooxdii uu watay ee waxaan ku idhi Damarjidiid oo dhan baa lahaa lagu jahaaday Etoobiya. Markaa Damarjidiidey marna Etoobiya ma durduraa ku gelaysaan oo guryahooda ku doonanaysaan intoo diyaarad raac, weliba diyaaradooda raacdaan? Marna maxay ahaydey ma marna maa lagu jahaadaa odhanaysaan? Etoobiya ba iska daa, adduunka oo dhan, caalamka oo dhan waxaa laydinka yaqaanaa markaad tihiin Somalian Italiano, Argentina iyo Arsenal inaad tihiin baa laydin
Soo qabso. Soo qabso intaad caytamayso, soo qabso, soo qabso.
Laakiin uurka ku jira odaygii haddaad maqli jirtay Sacuudi baa dad laga soo tarxiilay, Ardasababa Etoobiya laga tarxiilay, maxaa ahayde Xasan Raamoole, Xasan Miskiin oo laga soo mastaafuriyey isagoo kabala.
Oo waxaan ku aan waxba ku noolayn oo balanbalay.
Inaad xitaa maalimihii dhaweydee badda aynu heshiiska
Marka anigu waxaan leeyahay maydkiina kasoo jiita, Etoobiya kasoo jiita baan leeyahay, logisiyey soo jiita maydkiinii.
Ha.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Dambe Al-Shabaab waxay ka midaysan yihiin, waa kuwii Al-Shabaab ay hadashay maalmihii aynu heshiiska gallay, waa kuwii hadlay lahaa waanu weerari doonaa haddii Somaliland noqoto, haddii Itoobiyaanka soo gelaya ee dhulka Soomaaliyeed noqoto, wax noocaas oo kuwii ka sheekeynayay.
Shaashadda ii garaaca, ii garaaca shaashadda.
Marka waxa ay Etoobiya sirdoonkeedu xitaa ay ka warqabaan waxaan inay mashruuc tahay oo Soomaaliya gudaheeda lagaga shaqaysto, ay kolle dowladdu soo hubaysay iyaga laftarkooga, kolle ay yidhahdaan waan la dagaalamaynaa.
Reer Somaliland.
Marka waxa weeye Etoobiya wax kastoo dee xuduudaheeda, doonitaankeeda iyo damaceeda ka hadla cagtay marinaysa.
Sug bal.
Inaguna dee waxaynu nahay.
Sug.
Haa, warisey, maxaa qaldan?
Ha soo dhawow. Maxamed, soo hadal, qofkaasaan la hadlaya, ku socda.
Waa idin salaam, waa idin salaamay, habeen wanaagsan.
Waa lagaa qaada. Maxaad ka hadlaysaa? Meesha usoo qabsato.
Dee maxaa haysiinoo, maxaa soo kordhay? Tii taa Xasan Gogor guuguto waa maqlay, maxaa kale meesha inuu ka baxsadee?
Maxaad ahayd adigu? Maxaad ahayd? Anugula dhuuqina dee sacadee markaas aan waxaanu ka hadlaynay kuu sheegi. Sacadee adigu marka hore xoqakaarkaaga.
Dee Lander baa.
Lander ma tide, waxaan ku dhahay carab weynaanina waxa meeshaa tahay ku aroor.
Inaadeer may tolka ahay, tolka ahay, iga xisho.
Waar ma tihid, ma tihid, ma tihid, ma tihid, barya culus baa tahay, ma jirta futama dheerdheer baa tahay iyo doofaar xeer la duufle, way kaa muuqataa lahjadaada iyo luuqadaadaa ku kashiftay. Annagaa nugula dhuuqin suqaarka, raalli baad ahaanaysaa, fikirkaagu ma diiban kartaa, soo dhaweynayna.
Adigu dee basmay Basmay, basmay, intii xaraashu haysaba ku kici de, maxaa kaa galay? Waar ku soco Axmedow.
Miyaan ku Miyaan ku abtirsadaa?
Maba abtirsan kartid dee, carabkaaga weyn baa kugu markhaati fura, maxaad igu abtirsanaysaa aniga?
Carabka weyntu Ilaahay sameeyey, maxaa abuurta Ilaahay ma
Bal in adeer waaye muudka iska yara gal, iska yara gal muudka. War Axmedow, ku soco, sheekada soo dhig. Ha, wax alaale wixii ku kacaba waa lagu kiciyaa.
Marka inaad waa intaasun baan waxa weeyuun dee wixii damaca Etoobiya iyo danaheeda hor istaag horta Etoobiya waa ka adeeganaysaa. Inaguna de waxaynu nahay dowladda heshiiska la gashay iyo laba dowladood oo kastoo dee dunidan ma garanaysaa ka jira agreement iyo heshiis waa kala galaan. Israa'iil iyo Falastiin baa maxaabiista kala qaato oo heshiis dhex mara. Marka subax Soomaalinimo la yidhaahdaa ma jirto in adeerayaal. Inagu Somalilander baynu nahay. Soomaali 1991 bay kala tagtay. Wixii damicii Soomaali lahaydna iyagaa gacantooda ku burburiyey. Inagu calankeena in la soo noqonay, waxaan la soo noqonay qarannimadeena aynu hore ugu ma garanaysaa iyaga ugu geynay. Mar labaad baynu cagaheena isku taagnay, calan baynu leenahay, lacag baynu leenahay, ciidan baynu leenahay, baasaboor baynu leenahay. Intaasoo doorasho oo kala duwan oo hal qof iyo hal coda oo aan Geeska Afrika ka dhicin ayaa dalkeena ma garanaysaa ee ka dhacay. Indhaha caalamku way nahayaan, laakiin hadba dowladda wax ma garanaysa recognizedka ama aqoonsiga aynu raadinayno ku siinaysa hadba inta interest iyo dankaa leedahay ayaa ma garanaysaa ku danaynaysa. Itoobiyana maanta danbay naga leedahay, innaguna danbaynu ka leenahay. Dunida kalena danbay danahoogu ma garanaysaa in badanoo danay nagale baa jirta. Intaana waxaynu dhex marin doonaa hadba inagu damacaynu leenahay. Dee waa guul iyo gobonimo baan ley ilaa imika sidaynu doonaynay bay wax u socdaan. Waa sharaf iyo karaamo, aad iyo aad waan idin salaamaya.
Waa mahadsantahay Caashay, iska waran, soo dhawow.
Horta Axmed si fiican buu u hadlay. Anigu laba midhoo yaroo kale baan ku xoojinaya. Horta anigu horaan u sheegay, fallaadhi gilgilasho kaagama godaan, idhi dhuumasho dhawar ku muuqdana waa dhib iyo hadimo. Xasan Gurguurte inuu Somaliland suul iyo saxeex isagu uu u saxeexay, dee isba wuu isogiyey, isba wuu ogyahay inuu u saxeexo Jabuuti ugu saxeexo, weliba toddoba qodob Somaliland u saxeexay. Toddobadii qodob ee ka saxeexatayna.
Waxaan kuri dee wataa, waxaan kuri kula dhiilgaraysa caalamka, waxaan kuri heshiisyada kula galaysaa. Gabadhii waxaan kuri farta ugu fiiqaysa Xasanow, muraayadda si fiican u xidho, ma arkayside halkaa ma aragtay intay farta u saarta halkaa saxiixna Edna Aadan Ismaaciil bay ahayd. Ilaahay cimrigii iyo caafimaadka u barakeeye. Hooyada mayalka adag ee midigta fog ee Somaliland darada ay dhiiggeeda iyo dhuuxeeduba ku tallaalan yahay. Ee waxaan kuri maskaxdii dunidoo malaasana. Guul iyo gobonimo Somaliland, waanu ka guulaysanay siyaasadii arrimaha dibadda iyo tii Afrika intaba waanu kaga guulaysanay. Wuxuu yidhi adeerkay caddaanka wada loolanaa madow cisayni maayo. Waar aniga buu yidhi ma cid baa, wuxuu yidhi caasha taagi karta aan aniga ahayn. Markaa Somaliland Itoobiyana waad arkaysa, Muuse wuu tegey madaarka. Markuu ka degay, intaanu madaarka ka tegin diyaaradda hawada kula jirta 30 minute ayuu usii taagnaa garoonka Booli. Booli buu waxaan kuri 30 minutes ayuu kusii sugayuu saa u taagnaa ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Xasan miskiin gurguurtana, Xasan Raamoole, waxaan kuri eges wasiir hore Axmed Shide ayaa loo soo diray. Horta intaasaa baadilaadku ugu filan dheh. Nin baa yidhi, baa layidhi, biyahan hortooda arkayaa buu yidhi, dabadooduna waa huube. Markaa laandheeranimo baan leeyahay, siyaasaddii wuu ku fashilmay, wuu ku faylgaroobay Xasan Raamoole. Xasan miskiin waxaan leeyahay in adeer baarlamaanku sheega filla wardhiigle fadhiyow xilka xayuubin. Maantana isagaa intuu kursi soo fadhiistay yidhi xabad baa laygu qabtay, qol baa laygu
Maa madaxweynaha ku xisho habartaan daldalmaysa xeed oo ka dhamaatay. Hey.
Naadaldalankaaga usaabeedusay carabka wele loogi sida galmuudka qaxbadii qaxbadu dhashay naayaa ma iska soo saartay dhalfadii? Waxaan ku uri Koongayska iyo Gaanayska iyo Burundiga iyo Rwandaiska ma iska soo saartay naayaa? Futadii iyo siilkii dawaar ma soo marisay qaxbadii afka xune qarmuun leh? Naa meesha ma liidaad moodaysaa iyo curub aabaha la wasiye iyo Xalane TikTok weeye naayaa. Baale waxaan ku uri raabiyada qabtay, waxaan ku uri otiisankiyo sahaymarka qabtay, waxaan ku uri carabka saambuuska la moodo saddex geeslaale ee dayuusadii qarmuun naayaa. Ganaa ay soo sudan aniga uf uf naayaa. Noo sawir ila geli maysid sawir maxaa kaa sawiraya kaa buglanaayaa? Naa maxaa kaa daadanaya, maxaa kaa daaya? Naa waxay duqsigan ku daba yaacaya anaana baranin halkay naga soo raacday basaneeradan iyo daboolka ka soo qaaday iyo bulaacadan naana dhaaf iyadii afka qarmuun leh yay moodaysaa aniga igu markay igu soo cararayso aniga ma jareertii bay moodaysaa. Waxaan kuriyo baantuugii ay suuqyadooda ku dhirdhirbaaxayeen. Naanigu naa kibirsan baan ah oo sankaa ka hadlaysa naagta. Waxaan kuri inay timuhu iyo ciddii ku baxaan iyo garhkuu sababtay baan ahaye. Xasan Raamoole waxaan kuri Xasan miskiin raggaasaa ay dhalay ku kalifay inuu ciddiyaa iska goyn waayo, garhka iska xiiri waayo timaanaya.
Hadda maxay ka hadlaysaa iyadu? Naabalmuud ka soo baxa.
Yay mooday aniga baasha xune uraysa qarmuun dhadhila bilfagoorada fatuuta bilfagoora fankula bilfagoora wiilkiyo bilfagoora.
War degdega. Muxuu yidhi war degdega madaxweynaha Xasan Sheekh iyo maanta
Alla madaxweyne iska baayay, madaxweynaha baayay kaasaa madaxweyne waa dameerku watiyo. Waxaan ku uri isaguba waa isku caqli dameerkaaba manaafacaad amoo la raranaya waa meel tagdhe.
War bal qoraalka soo badi, qoraalka war degdega soo badi, soo faahfaahi.
Odageera maqsinka Ardasaba ku dhex yaala ayaa lagu dhex kufsaday oo dheer yaroo oo meel yaroo arbeelka yaroo Ardasaba uu ka deganaa
Haya, haddaanay isdifaaci karayn maxay doonaysaa? Waa tan wareertay.
Asalaamu calaykum.
Muudka xitaa kama soo bixi taqaan.
Waan salaamayaa reer Somaliland.
Inaadeer.
Waa lagaa qaaday, soo dhawow.
Aad baan u salaamayaa aad iyo aad.
Haye.
Hablaha sharafta leh baan salaamayaa ee qiimaha leh.
Liijanow, liijanow. Horta Inantan inantaa calanka shaydaanka sidata, bal muurka ka soo baxo, waxaad ka hadlaysay ka hadal.
Ma garanayso bade muudka xitaa ma garanayso.
Ma hadli kartaa? Ma hadli karta, ma hadli karta.
Iskaga jirtaa ku socda.
De waa cadasho jaahiliyada weeyaan. Siday waxaan ku uri ay dameeraha u saarnayd unbaa waxaan ku uri telefoonkan ma isbaaray u dhigato talow qof miskiinay ka soo qaadato.
Ma walaalkeeda isbaara ugu keenay mise aabaheed? Intaa soomay gadane dad bay ka soo dhaceen.
Sheekh Maxamuud Etoobiya lagu xidhay marunba, shirkina waa laga joojiyey, Itoobiyana waa lagu xidhay ayaa la yidhi.
Maxaa laga joojiyey?
Dee shirkii Midowga Afrika gal buu is yidhi, deetana waad hubaysan tahay baa la yidhi, ka noqonayo oo aduu markii dambe akhirkii uu galay, wuu khudbadeeyey, khudbad khalkhalaa buu jeediyey oo aan saxasanayn. Kabacdi markii laga soo baxayna Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kaxeeyey oo qaaday. Markii dambena Soomaaliya ku noqday, muu jeedin khudbadba, wuu khalkhalay baa la yidhi, dhiiga ku kacay. Marka maxaa ka jira arrinka?
Taynaar waa dhab weeyaan. Sawkii yidhi maqsin baa la igu soo qufusho, niman baa maqsin ugu quftay. Nimanku ma qur'aan bay u dhigayeen? Soo may kufsanin. Markay maqsinka ku qufusheen way faraxumeeyeen, soo maaha?
Namaya basmaay maxay tahay shirkii qaramada shirkii maxay tahay uu ku shirayeen Midowga Afrika.
Ee, ninkaasi wuxuu ka xun yahay qarankeena dhan buu ka xun yahay Ninkaasi.
Maya, ninkii qolka shirkii hool
Cuquubaa ku dhacday ninka, cuquubaa ku dhacday qaranka Somaliland ayuu ka xun yahay.
gurigii Midowga Afrika ay ku shirayeen, gurigii Midowga Afrika ay ku shirayeen baa qaaradii Somaliland lagu dhigay calankii oo ka babanaya. Dabadeedna wuxuu qiray maxay tahay xuduudihii Somaliland, ileen iyagu xuduuda male, moogtahay Soomaaliya iyo xuduud ma wadale iyo Etoobiya waa isku furan yihiin, iska xuduud wax xuduudi ma dhex yaal.
Dee
Marka xuduudi 60kii unbuu qaro cadeeyey, dee iska yaraa hadlo, dee yaa ka dhageystay, waa la bahdiyey.
dee waa Adigu calaya kulli xaal in adeer isagu ma xornimuu qaatay? Ma xornimo muu qaadana? Qaramada Midoobay baa lagu wareejiyey, United Nationkii. Talyaani Qaramada Midoobay buu u dhiibay, wuu iskaga tegey. Waraaqana umuu saxiixin, waxna umuu shaabadayn, halkaasuu ka baxay. 26-ka Juun bay u dabaaldegaan. 26 Juunna shaqo kumale iyagu dee in adeer kow luuliya ay sheegan jireen, shaqo iskumale in adeer. Inaga xornimo gayiga geeska qaaradda madow ee Afrika, weliba Afrikada Bari, ciddii xornimada ugu hor qaadatay waa Somaliland in adeer. Kenya ka hor qaadatay oo Ugandadaasay ka hor qaadatay oo Tanzaniyadaasay ka hor qaadatay oo waan kuuri Jabuutiday ka hor qaadatay oo koonfurta, qaybta koonfureed bay ka hor qaadatay. Qaybtii ugu hor qaadatay waa maxay ahayd? Wadamo badan oo dee Afrikada Bari ee Somaliland ba ugu horreysay wax qaataa. Nagu Afrikada Galbeed Faransiiska iyo ay gumaysan jireen Ingiriisku, sida Nigeria iyo haddii gulaayna Ghana iyo Cameroon iyo Congo iyo Malawi.
Dabka saara shaashada layla way shaqaynayaan asxaabta. Dabka saara, dabka, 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 dabka.
Anigu anigu kuwaa ma sheegayo, laakiin qaaradan Afrikada Bari baan sheegaya. Haatan iyo dan naagtan meesha ku dhex suuxday, ma suuxd may qabtay talow? Inaa lilah, waan garanaya hadalkayga la suuxay.
Ama nafti baa ka baxday.
Ha ku dhex suuxdo in adeer, iskaga bax meesha, ha ku dhex suuxine, iskaga tag. Ambalaas, ambalaas, amayka naga jiida, ha ku dhex suuxdo, naga kaxeeyo.
Ambalaasa loo dalbo, gurmad degdeg ah.
Inaa lilaahi wa inaa inaa hadalkii basmay soo hari wey.
Inaad naftaa waxyaa ku jabisaaye. Waxaan kudhi dad in adeer, waxaan kudhi sida aarka, waxaan kudhi dhowdhamaya ayay soo doonatay, waxay suuxsanaataba waa taa dhulka markii dambena ku dhacday.
Anaa ku dhuftay dhulkee markay hadli weyday.
Ambalaastii
Terateeday ka dhacday. Awal iyadoo taagan bay suuxsaneed, markii dambe dhulkay balaq ku tidhi, naana dhaaf bele kula tagtay.
Daada Basmaay, waxaa la yidhi horta odaygan maalintii qacdii ka yeedhay laga saxeexday buu sidii buu maalintiiba horta miyir ugu dambeysay. Dadkani inuu miyir qabay moodayaan, madaxweynaha moodaya, wallaahi inaanu miyir qabin oo odaygu joogin. Bas waxaad ogtuu ku hadlay, xagguu u cararay, xagguu u cararay. Ma dowladdu yidhi waan ku jihaadaynaa, uu yidhi waan ku argagixiso.
Shaashada garaaca.
Basmaay, dhegeyso.
Uu yidhi
Basmaay, ma maqlaysaa? Caasho, iga yar aamu. Basmaay, waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh iska nabadgeli, madaxweynaha waan taageeraa eeyaa. Basmaay, kalabad xun baa tahay, Xasan Sheekh nabadgeli.
Dhaamtaabasayxinawrase mukhbaarada naclaabaa kulaa ku wasee dhilayay dhiladu dhashay ee dhalfadu ku jabanta ee qaxbada ee qarmuune uraysa ee uraysa ee qaxbada iskarasaatada iskama siibata dhigdhigatada dhiibdhiibatada dhuuqdhuuqdada ee dhuqbakaarada naclaa waridka iyo walcankaaba ku yaala midgaayey sheegatada afka qarmuune uraysa ee saadhaadheerne nasiibka xun ee waxaan kuri farfaruuran afkiyo futada, haa, afkiyo futaduba isku furayne qaxbada hornaya sidkaaga dawaar marinaya fashinka iyo malaxda kaa daysiyo duqsiga ku daba yaacaya.
Maxaa ka qaldan? Xaggaasay u dood Ama xaggaasay basmay u dood raacday.
Waxaan kuri hibitiqaya iska soo daweey qaxbada iyo qaxbada dhashay cudbigan afkiyo futada baad ku siitanaya iska soo siib. Tacala waridka iyo walcankaaba ku yaalle la dhawadu dhashay yay moodaysaa aniga markay igu soo garirayso.
Naayaa, waxaan ku jooga baan kuri xiniyayga TikTok. Naayaa, nin iyo naagtoona kama ibidaysto, wallaahi bilaahi Qofkan maagana.
Maxay tidhi? Waan taageeraaye, waan taageeraaye, iska daa.
Carabka weyn ee uraysa qaxbada ee qarmuuna, waxaan ku dhahay codka bisadaa leh ee lamooda malawadka inay ka hadlayso, naclaa baa ku yaal.
Bisadii ee saqajaamadii 50 jirka bisinka 80 jirka.
ee qaxbada. Mataqaana midgaan iyo midgaantu dhashaafka xun ee qarmuun ee waxaan kuri garan waaga ee garaacada ee ku dhex naaxdada ee uraysa qarmuun cid alyaala. Waxaan kuri ma dameer baa ku dhuusay, ma ay baa ku xaaray, ma bisadaa kuma tagtay? Naa laguma yaqaano. Marka sad anaga isku kaya soo dhisaysaa naayaa, naaga kaa dubaalada dhaadheer oo kaa codweyn oo kaa afweyn baa doonaysa inaad naayaa jug soo tidhaahdid dhila yahay.
Naahadhe, maxaa qaldan dee? Gabadha yaa inoo soo diray? Naa maxaa ku helay dee dad gabadha basma rabta miyaad ku fadhiisay?
Waxaa naagaa meesha keensaday maane, maxaa qaldan dee? Naga tuur qaxbadan uraysa mutada.
Dee bal sug inaadeer. Naa bal naa maxaad rabtaa adigu? Sug, sug. Naa maxaa kaa galay dadkan?
Maxaa naga tuur adeerkadan uraysa midgaanta?
Naa dadkan maxaa kaa galay adiga?
Waladan dhiladu dhashay.
Warise, inagu saaxiib baynu nahay, inaadeer iga xisho, islaantaa baan la hadlayaa.
Na hooyada ee saaxiibkaba waa la wasaayo midgaan iyo saaxiibka kumana aqaanin.
Naa maxaa kaa galay hooyadaa saaxiibkeedii waseeyadii eedu dhashay?
Eeyaahe, hooyaday hacaynda waa maxay? Qof weyn baa tahay, xaggeed waalidka u caaysa?
Hooyada weynada kootay adiga kaa weyn dhilay tukriga tahay, aniga ka soo hadhay naxla weynidii hooyada waa la wasaayo dhila yahay iseeraynaysa codka bisaaskale malawadka ka hadlaysa gaajada ku soo kartay ee hunguriga iyo malawadku isku dhagan yahay ee qadayna quraaqana casayna fooldhaqana cagamaydhan ee uraysa baan ku dhahay boosaneerada bulaacada baabaagii iyo xirtaa ima dheeraa dafi jiray adigaba ku yaal alala abuug aslaga yaa dhuqbakaana yaa sharmuuta yaa qaxba.
Na basmay ma hor cararta ila codeegtay.
يا ملقلقة يا قردة يا بنت يا قردة يا مكرة اوف.
Na hor cararta ila codeegtay basmay.
Siilkii hooyada.
Khaniisadii khaniisadii dhashay. Hawaa baaqad Calaa waalidkaa ku yaale.
Tii weeyaan.
Hor naga tag
Qarmuurayda waalida 99-ka goorda waxaan kuri dhakhtarka ugu noqotay ee waalida isaga shakiday waa layd weeyaan. Ciyaalkeeda karaatoonta madaxa u gelisay, kabarka ay maryaha ku xidhxidhay, shiidka ay jeexjeexday, ciyaalkeeda kusoo qufli jirtay marka TikToka soo gelisay weeyaan. Horeysay midgaan tahay.
Ha tagdhe baaqadii ku dhashay wase.
Naawarisay dee beri baa dhaltay. Waxaan kuri kiil baxanta dhex cararto dhiladu, waxaan kuri waa dhilo foostoo sheegata urayso qarmuuna, waxaan kuri abar jecla sheegata urayso midgaan
Dee maya, waxay ku leedahay "Waan taageeraayo yaan lala hadl siilkaaga hormata soo gashi."
Ana warisay wixii bay soo bedelatay abarta xune ootiisanka iyo saamarka qabtay nama iska soo dhaweysay waalidii.
Codkeedaan yara gartay. Na codkeedaan sida halkeed ku maqasho waan dhegaysanaya codkeeda. Waana isira qabanaysa, codka way qabanaysa.
Anigu ogaan baan
Wayadii caashay soo maaha?
Waa tii hor cararta ila codeegtay.
Iyadii weeyaan, iyada laftirkeeda iyadii waxaan kuri codka, waxaan kuri malaha yara malaha kartoon bay afka soo saartaan u malaynaya, way isqarinaysa.
Hawa isqarinaysa, way gaagaabsanaysay.
Adiga saaxiib baynu nahay
Hooyaday aabbahay baa iigu bixiyey dee. Hooyaday aabbahay baa iigu wanqalay aabbahaagii muqbaarada wase naayaa sheegato ka dhex bax reerka aabbahaagii foostada ah ee waxaan ku uri tanaga ahaa wase dhilay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum dhammaantiin, waan
Maxaa ka galay hadda? Waan kaa qaadanaya.
Basmaay Waswadaniye, dhammaantiin iska warrama.
Waa fiican inaad arsee tahay. Xanaan Burco.
Maasha Allah, wariswadaniye, ma fiican tahay?
Waan fiicannahay walaale. Naa walaal, maxay ahayn dadkan wada dhimani? Naa dadkan maxaa qaatay? Annagay magac kale noogu soo qorto mase codka isku soo xidhay naar nagata naqaska kugu dhegiya doqon yahay.
Naqaskooda dhiban maxaa aan dhegeysan. Dee basmay doonaysa naagta calaaduur bay soo kortayoo caasha iga aamu nayaa basmay bahal maxay ti maxay yahay daa ninka waan taageeraaye basmay u socotay markii horeba.
Hooyada waa iyada waxaan kuri waa habar xunood moodid baan kuri gorilii South Africa ee wejiga ugu eegta xuno madow, af xuno ballaaran oo ilka xuno waaweyn leh oo timo xuno jagu galo, maalin ay kamaradi ku farantaan aragnaa oo qaab daran oo uraysa. Anaga taganaana sudhane bulaacadaha soo nagi beri hore daboolka iskaga giijina. Maxaa waxaan kuri maanta
Lacagta ku giijinay dee waana naxaas maanad marin basmaay, basmay naxaas.
War degdeg ah oo naga soo gaaraya caasimadda dalka Caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, ayaa sheegay.
Sibirkii bay ka ilowday sibirkii.